تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Markay ugu liidato dahabkii waa la xidhan yahay baan u malaynaya, wixii lala soo galay lala noqon maayo.
Kulanka haweenka Burco iyo taakulaynta Qasa oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay magaalada Burco ayaa ahaa mid lagu taageerayo dhaqaalena lagu ururinayo walaalaha Qasa, waxaana kulankani ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka iyo gobolka Togdheer, waxaana halkaasi loogu duceeyey, dhaqaalena loogu ururiyey, laguna taageeray walaalaha Qasa. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay maxaadarooyin kala duwanna ka soo jeediyey culimmadii ka soo qayb gashay madasha, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay sadaqadu.
Walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin ee Gaza iyo Rafax iyo meelaha la midka ah ee la tunjileecsaday ee lagula kacay waxaynu gaalo ka filaynay, laakiin ay ummadda in badan ka qarsoonayd oo laga yaabo inaanay dareensanayn, taasi oo walaalahaasi gargaarkii Ilaahay mooyaane aanay haysan gargaarkii ay walaaladood jid ugu lahaayeen. Ta aynu isugu nimi runtii taa weeye. Walaalayaal, waxaa sawirataan innaga oo maanta halkaa iyagu ay joogaan joogna, maanta waxa aynu la baxnaa waa waxaynu xujada Ilaahay hortiisa kaga badbaadayno, waa waxaynu iimaankeenna ku muujinayno, waa waxaynu ku garab siinayno walaalaheennaasi dhibaatadu haysato. Waxaan idiin tilmaami lahaa, khayr Allah idin siiya, waad dareemaysaane, inaa wixii aa awoodaysaan idinkoo Ilaahay ugu dhowaanaya inaa waxa weeye bixisaan.
Waxaynu maanta isugu nimi macdiratan ilaa rabbikum, inaynu waajibka iska ridno, wixii aynu awoodaynana laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha inaynu insha allahu tacaala ugu gurmano. Waxaa la isugu kin yeedhay wacdi maaha, mowduuca laga hadlayana in badan baa ka qayb qaadateen. Haa antum haaulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah. Waxaa maanta la isugu kin yeedhay inaad waxa weeye jidka Alle wax u baxsataan, wax u hormarsataan, dadka xaaladoodana aynu insha allahu tacaala wax kaga qayb qaadanno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii ciid markuu tujiyey, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Bilaal intuu ka haystay ayuu ihi: "Dumarka inoo gee." Jamacii ragga intay dhaafeen bay dumarkii u tageen. Yaa macshara annisaa'i tasadaqn, kulanka dumarkow sadaqa la baxa, walow min xuliyikunna, walow dhegihiinna iyo fargalladiinna aad bixisaan. Dabadeedna Bilaal wuxuu la kala baxay go'iisii, mid dhegta ku tuurta, mid waxa weeye xalqaddii iyo garaantii ku tuurta, mid sad ku tuurta. Waxa weeye wax allaale waxay hayeen bay dhigeen. Maantana dee waynu ballansanayn insha allahu tacaala, markay ugu liidato dahabkii waa la xidhan yahay baan u malaynaya, wixii lala soo galay lala noqon maayo insha allahu tacaala. Soo sidaa maa? Kii guri soo diyaariyeyna waa la wareegaynaa, dhul hadday tahay wixii khayraba yaan loo kala hadhin insha allahu tacaala.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Ilaahay baad rumaynaysaan baa la yidhi. Aliimaanu billaah waxaa laba lagaga dhigay. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illahi, Ilaahay dartiisaad u jihaadaysaan. Waxaa lagu jihaadayaa laba arrimood baa Ilaahay ka xusa: biamwaalikum, xoolihiinaad ku jihaadaysaan, wa anfusikum, nafihiinana waad ku jihaadaysaan. Labada, walaalayaal, Ilaahay wuxuu hormariyey xoolaha, waayo dad fara badanoo xooluhu ay u suurtogelayaan ayaanay u suurtogeleen naftooda inay ku jihaadaan oo waxa weeye jihaadka nafahooda ay ku galaan. Walaalayaal, Ilaahay maanta kulankan wuxuu inoo suurtogeliyey fursadda noocaasa inaynu ku jihaadno, oo jihaad bilmaal, inaynu xoolaheenna la baxno oo Ilaahay dartii aynu la baxno oo walaaladeen aynu ku taakuleenno ayaa Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, jaanisi fursad Rabbi inoo siiyey. Yaan la yaraysan.
Waxa aad baxsanayso ay yaraysan, Ilaahay agtiisa waa la wen yahay subxaanahu wa tacaala.
Munaasabaddan barakaysan ee khayrka aynu isugu nimi ee lagu sadaqadaysanayo, jihaadka aynu kaga qaybgelayno, Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu guusha inaga siiyo nimankaas. Waa isa soo kaashadeen oo waa badan yihiin, oo hubkoodii gaalo waxay haysay haba kala saarine iyo ciidankoodii iyo taladoodii iyo maalkoodii halkaasuu isugu tegay. Ilaahay guusha ha inaga siiyo.
Kulankan kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwa iminka bixinayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, ubadka ha ugu barakeeyo, ehelka ha ugu barakeeyo, caafimaadka Allah subxaanahu wa tacaala ha ugu barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dareenka walaalaheena aynu la qaadanay Ilaahay inaga ajar siiyo, tallaabada aynu qaadnayna markaa tallaabo kuwo kusii hormara Allah inaga yeelo.
Reer Falastiin dhibaatay u sabreen, waa adkaysteen, sabir baa Ilaahay ku arsaaqay. Kaalintii muslimiintu ay lahaayeen ama duwal islaamiya ay lahaayeen runtii way hoosaysaa, waa arkaynaa, laakiin Allaha subxaanahu wa tacaala awoodda u saaxiibkaabaa u hiilinaya, gargaarkuna waa dhow yahay.
Ilaahay waxaan idinka baryaynaa intiinan soo xaadirtay iyo inta kaleba in Ilaahay barakeeyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.